Xertu waa fasaxan yihiin laga bilaabo maanta, insha Allahu tacaala. Soo noqodkuna wuxuu noo noqon doonaa Axadda ugu horeysa bisha la yidhaahdo sida taalka. Marka wakhtiga ha la ilaaliyo.
على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبون الأخيار.
اللهم صل وسلم على
اللهم صل وسلم على
حبيبي محمد عليه السلام.
Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, marka hore waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Halka iminka aan idinkala soo hadlayo waa masjidka Majmaculmacaarif oo ku yaalla xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeeddaan, waxaa koordhow halkan lagu soo gabagabeeyey xaflad qatin ah oo sanawi ah oo sannad kasta xilligan oo kale lagu qabto halkan, kuwaa oo loo qabto kumanaan xer ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ka tirsan markaska weyn ee Wardhiigley oo ka mid ah maraakiista hoostaga jaamacadda faca weyn ee Sheekh Daawud Culusow oo uu hogaamiyo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Ismaxadig. Xafladda qatinka ah waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq, xer iyo marti sharaf aad u fara badan, waxaana ugu horreyn xafladda lagu daahfuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkan Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. مولانا يا رسول سلام.
Kalaamka Alle iyo salawaadka kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka jeediyey mashaa'iqdii ka soo qayb gashay xafladda qadinka ah.
Dadka marka la waanaya waxaa rabaa hadalkaagu inay aadaab iyo akhlaaq iyo jilaac inay la socoto. Hadda kahor waxaa dhahay nin xoogaa cawradu ka faydanta nin wuxuu yidhi ow waani maagay, waanadii habkii iyo usluubkii loo rabay ayuu khalday, xoogaa aflagaadaa iyo xoogaa hadalka kan wax aan loo baahnayn uu sameeyey. Cawrada melerka soo jeeday mari dhamo iska tuuraba, mari dhamo iska tuura ugu sii daray mogta ama wanaag sameeyey. Marka dadka marka la waanihaayo waxaa rabaa waanada aad sheegaysaa si ay ku socon karta inaad dad ku gaarsiiso oo si naxariis leh oo xushmad leh oo qadarin leh aad dadka wax ugu sheegtaa rabaa. Haddii si khalad ah wax ugu sheegto meeshay joogaan marka si dareen naqahaya.
Ardadii marka haddii aad ku naqatiin oo dadkii waalidka ahaa u tagtiin, waalidku waxau idinka rabay ha laydinka helo. Yacni waalidku waa rabaa in beerta loo soo tabco, in ratiga loo soo dabro, in maaragtaahe loo dhaansho, in geela loo ilaalsho. Waalidku asoo rabo inta dugsi ku geeyey ow haddana xirnimo kuu soo diray, sow ma? Haddii aad u tagto nacfiyow kaa rabiyey hal aakhiro oo ah walad saalixoo u soo duceeya inaad noqoto, iyo hal adduunyo oo ah inaad adduunyada nafteeda aad ku anfacdo. Nafciga marka waxaad ka bilaabay markaad tagto, bal hooyo fiiri, salaadeedu ma jab tiran tahay? Yah, faataxada u sax, maaragtaahe salaadda u toosi, Asturku hadduu yar yahay ka hagaaji. Haddii maaragtaahay adduunyada markaad ku saxdo oo cibaadadeeda cibaado saxiixa aad ka dhigto, nacfi ka weynu ma jiro adduunyada markaasaadba ku anfacdaba.
Haddii aad waxyaalo licib saqiir ah oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ka lahayn iyo mahaarad oo adduunyoo kale aad u hanqal taagto, nicmadaana arki weyso, taas waxay ka mid noqonaysaa min anwaaci aljisaar, jisaaray noqonaysaa. Intii lagu siiyaa kaa baaba'aysa. Laakiin alxamdu lilaah haddii aad tidhaahdo, waa kuusii kordhaa cilmiga. Taas ayaan isku tartar gelinaynaa. Haddii oo Qur'aanka aad fiiridid, axaadiista nabiga aad fiiridid, waad yaabaysaa. Wax kaa nasiib badan inaysan jirin ayaad ogaanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu kitaabkiisa uu dhaxashiiyey oo uu baray, wuxuu ka cabiray Ilaahay subxaanahu watacaala in ay yihiin dad uu doortay, dad uu doortay oo addoommankiisa ka mida inay ka mid yihiin ayuu Ilaahay caddaynaya. Uma awratna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina, wa minhum daalimu linafsih, wa minhum muqtasid, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Daalika ishaarada meesha u laabana waa iiraafuhum alkitaab. Ilaahay wuxuu kusii caddaynayaa markuu yidhaahday kitaabka waxaan dhaxashiinay aladiina isdafayna min cibaadina, kuwa aan dooranay oo addoommankeenna ka mida ayaanu dhaxashiinay kitaabka, oo Ilaahay uu ku tilmaamo dadka uu kitaabka dhaxashiiyey dad uu doorta inay yihiin, ayuu haddana Ilaahay wuxuu sii caddeeyey arrintaas inay fadli aad u weyn ay tahay. Daalika alfadlu alkabiir a la yidhaahda. Daalika waa iiraadka oo kitaabkaas la dhaxashiiyey dadkaas waa fadli kabiir ah. Marka saas inaad u dareensanaato ayaa la rabaa.
Khayrka aan qabsanno, Qur-aanka ha la akhriyo, ha u ahay cilmiga ha la barto, ha lagu camal falo, waalidka ha loo duceeyo, muuminiinta ha loo duceeyo, mashaaqada cilmiga ku bartay ha loo duceeyo, macallimiinta Qur-aanka laga bartay ha loo duceeyo. Intaasu xaqay nagu leeyihiin. Inta xaq kuule in loo duceeyana waa loo baahan yahay, ducadoodana waa lagu maqaam gaaraa. Waxaan kaloo soo jeedihaa ninkii safiina cilmi kaaga bilaabay ee ilaa heerku geeyey asigoon ku fasixin, waa shiikhaagii oon raalli kaa ahayn, ambaan asigu meel kugu wareejin, amba ha u ahay maqaam aadan gaarin lagugu fasixi karo, inaan fasax culummada laga raadin oon laga dirqinna adduunya jacayl dartiisana. Intaasna waa codsi.
Wacdii culimadii hore noo soo dhammaysay, laakiin waxaan rabaa inaan xerta kula dardaarmo oo aan u sheego xertu waa fasaxan yihiin laga bilaabo maanta, insha Allahu tacaala. Soo noqodkuna wuxuu noo noqon doonaa Axadda ugu horeysa bisha la yidhaahdo sida taalka. Marka wakhtiga ha la ilaaliyo. Intaasna khayrkii aad barateen meelaha aad tagtiin waa yahay, haddiiba fursad ay idiin siinayso meel laga gudbi karo ay tahay, dadka gaarsiiya, waalidka gaarsiiya, walaalaha gaarsiiya. Wakhtiga markii uu dhammaadana nin walba markaskii ama mawlicii uu joogi jiray ha iska xaadiriyo. Ilaahayna caalimiin caabidiina Allah idinka dhigo. Yacni dhammaanteen cafiyo caafimaad Allah iskugu keena daro. Bishaan aan joogno oo barakaysan oo khawaatiimteedii aan joognana kuwa la xoreeya Allah nagu daro. Cilmigaana ilaa aan ka dhimanno kuwii ku dhex jira Allah naga dhigo, oo adduunyadan iyo waxyaabahan aysan yacni leexin, fuunta Allah naga ilaaliyo. Dhammaan raggan shubbaanta na hor fadhiya, yacni funuunta kuwii kooba Allah ka dhigo, Allahna isku kayna cafiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'ikhda xerta.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Ujeedka meeshaan loo yimid waxaa waaye 11-ka bilood oo wax lasoo baranayay in waqtul cudle ahaan hal bil ardada fasax loo siiyo. Jamaacada aad iyo aadka u fac weyn ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud aya waaye. Maasha Allah, Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, Ilaahaasoo na waafajiyey 11-kaas biloodna makaniyey inaan waxbarashadayni soo dhammaysano. Alxamdulilah ayaan leenahay. Meeshaan dad mashaa'ikha oo ajila ayaa imaaday oo ardada baraarujinaya si ay ugu baraarujiyaan waxbarashadoodii, ugu camal falaan, hadday safar aadaanna sahay ahaan ay u qaataan wixii khayrahoo loo sheegi lahay. Dad culumaa oo ajila ayaa noo sheegay. Insha Allahu tacaala waxaan si khaasa ugu mahad celinaynaa dadka mashaa'ikhda ah ee herya habeenba nagu dadaalaya, waxbarasho ahaan iyo tala ahaan iyo toosin ahaan nagu dadaalaya ayaan u mahad celinaynaa.
Waxaan iskugu imaanay masjidka Majmaculmacaarif qatinkii sanadlaha ahaa ee bishan 20 iyo bishan barakaysan ee Ramadaan haddii la gaaro, ardayda meel walba ay joogaan jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow waxaa dabeecad u ah in la fasaxo si Yacni dadkii meelihii dheer ka soo xereystay si ay yacni waalidiintii ay ka soo tageen yacni ay u soo salaamaan. Maanta waa maalin farxadeed. Haddii aan xerta nahay, waxaan ku faraxsannahay soo gaarsiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey maanta oo kale. Yacni mashaa'iikh ayaa waxay noo jeedisay wacdi aad iyo aad quluubta u gelgela. Yacni alxamdulilaah, maanta marka aad aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgelidda aan kasoo qayb galnay khatinkan.
Maanta waa maalin weyn oo aad farxad u leh. Maanta waa maalin farxadeed ayay noo tahay. Muddo dheer ayaan daraaso soo wadnay oo sanad dhan, muddo sanad ayaan daraaso wadnay. Maanta waa maalin aan sugayna, waa maalin farxadeed, waa maalin haddana ay tahay qaybihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad ayaan u faraxsannahay, dareenkeennu waa kacsan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa culimmadeenna aad noogu soo dadaalay oo Ilaahay ajir xasanaadan la soo koobi karin ha siiye, na soo tarbiyeeyey. Haddana maanta waa maalin kaloo ciid noo ah oo waa maalin farxadeed, waa maalinta aan sugaynay oo ardayda si sanadlaa loo fasaxo. Ilaahay subxana wa tacala ayaan uga mahad celinaynaa, culimmadeennana waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey masaajidkan weyn ee majmaca ee maanta kulanka uu yahay maatinkii aqwaanka meel kastoo ay joogeen oo masaajidda qolo kastaba masaajidda cilmigii ay ku akhri jireen iyo xertii joogtay intii suurtagal ah masjidkan la isku keenay. Ilaahaygiina waafajiyey inaan imaanno ayaan uga mahadcelihaynaa. Akhyaartii, culimmadii isku hooshay inaan wax baranno noogu sabab aan ayagana waxaan leenahay ajir xasanaad Allah siiyo. Runtii aadaan u faraxsannahay 11 bilood waxbarashadeynii dabadeed in hal bil oo nasiina ah nala siiyo si waalidiintii aan u soo salaanno, si aan fursad uga helno cilmigii 11-ka bilood naloo akhrihayay inaan muraajaceyno, dib aan ugu naqanno, si aan fursad uga helno si yacnii qaraabadii, ehelkii, xariirinteedii diintu ayna fartay, si aan fursad ugu helno in nala fasaxo. Sheekhii ka shaqeeyey waxaan leenahay iyo mashaayiikhdii ka shaqaysaba ajri xasanaad Allah siiyo.
Anigoo magaceygu yahay Firdowso Cismaan Axmed, kana socdo Masjidulkariim oo ku caanbaxay Masjidka Cooska, khaasatan oo ka dhigo Sheekh Xasan Ciise. Waxaan maanta joognaa munaasabad aad u weyn, munaasabadaas oo ah in sanad walba la imaado, in la fasaxo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan imaano. Waxaan laga bartaa duruusooyin kala duwan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Najmo Nuur Maxamuud oo ka socoto masjidka Masjidul Caalim. Waxaan halkan u imaaday kasoo qaybgalka xalfadan oo ay noo qabanayaan mashaayiikhdayna. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta imaado.
Xafladan qatinka ah ayaa sanad kasta xilligan oo kale waxaa loo qabtaa kumanaan xer ah oo ka kala yimid, sidaan hore idinkugu sheegay, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xafladan loo qabtay si ardayda loo siiyo bil fasaxa si ay ugu booqdaan waalidiintooda. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta Annasiixatu Diiniya, xaafadda Siinaay, masjidka Majmac Macaarif, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho. Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashadda kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.